3000 oo qofood iyo 5000 oo qofood se ku fiirsata aawadeed, se u fiirsata aawadeed, rag badan waxay u sameeyeen waxyaabo badan, ma fahantay? Waxyaabo badan ay u sameeyeen. Ani aa ii jeedid, viewsku iigu badnaayoo la fiirsaday 7000 oo ahay. 7000 markay fiirsaysana waa ooyey, ma fahantay? Ma markaa ooyey. Hadda arrintaasna inaan ka hadlo kasii sheekeeyo ma rabee. Waxaa waaye arrin walboo timaadana Ilaahay lala hoos tagaa, ma fahantay?
Nin Mandir Show, warka wuu dhan yahay, wixii kana waa la dhameeyey. Muslim ahay, dadkaana qofkii wax kale wato asay u taalaa. Muslimnimadayna qofkii iga saaraya asay dhibaysaa.
U tawxiid, u tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah dheh. Qofkii dambe oo gaalku yidhaa asaa gaala.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Niman yahow, ninkaas waxaa ku haysatiin waa dulmi. Qofkii gaal u soo qoro ha iska ilaaliyo, diintiisuu fara gashtay. Ninkaas waxa uu akhrihaya ma ahan wax kale, waa kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka aa arkaysiday ka culays badan tahay maalinta qiyaamaha. Waxaa la keenaa kalimatu laa ilaaha ila Allah ayadoo ka culus badan adduunkan aa hadda dhexdiisa joogno iyo wixii dhexdeeda ahaadoo dhan, cidna ayna qaadi karin. Haddaa ninkaas dulmi ku dhehaysid, gaalaa tahay, waxaas aa ku dhehaysid, waa gooni. Laakiin qof laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yirina lama dili karo, lama cay karo, lamana aflagaadii karo. Usaama ibnu Sayd waa taqaanaa, saxaabiyu ahay. Nin gaaloo mujrime iska hor yimideen, markaasuu intuu seef qabsaday oo markuu seefta intuu ku laacay ku dhufay is yiri oo ninkii tawxiiday laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah uu yidhi. Usaama wuxuu is yiri ku gambuu is leeyahay, markaasuu qoorta ka jara ninkii. Ma taqaanaa ninkii nebiga usoo sheegi jiray wax walba oo dhaco, oo mataqaanaa wax walba oo dhaco oo meeshaas ka dhaca ninkii usoo sheegi jiray rasuulka intii midoob yiri? Usaama ibnu Sayd maanta wuxuu sameeyey laa ilaaha ila Allah nin dhahayo oo qoorta ka jaray. Nebigu waa murugooday, madaxuu qabsaday. Usaamo wacay: "Usaamow, xaggee ka geli doontaa?" Wuri maalinta qiyaamaha. Xaggee kalimatu laa ilaaha ila Allah xaggee ka geli doontaa? Xaggee aadi doontaa? Qof laa ilaaha ila Allah dhaha in la dilana ma bannaano, in la caayana ma bannaano, wax ka weynna ma jiraan. Allahaasaana abuuray subxaana wa tacaala, nabigeenana waa Maxamed calayhi salaam. Aan ku wada sallino ninkan walaalkeenna aan caayda ka dhaafno. Afkiisa waxaa ka maqshay waa maqlaysiin. Waa haddii dad war iska maqlaayo oo muslimiina oo walaala oo Soomaali aan nahawa, ha laga joojiyo wax loo qoraayo. Arrintaana meeshaas ha ku dhammaato. Laa ilaaha waa ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ila Allaahu, ilaahay maahane. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. DJ.
Bro.
Waa aaminsan tahay alla maahan alla kale inuu koonkan jirin, maho?
Yes.
Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay.
Ha.
Wax kaloo kuu dhiman ma jiraan, ma fahanta? Wixii horena haddii gafkaa dhaca ahaayeen, istikfaarta badi, Ilaahayna ha kaa dhaafo dembigeeda. Waxaa waaye nimanyo horta ciyaarahan iyo dhalinyarta waxay taageerayaan, wallaahi bilaahi ma oga, hoosgelis badanaa jiro. Ciyaaryahanada qaarkood magacyadooda waxaa waaye magacyo caay ah waaye, magacyo caay ah waaye, ma fahansanidiin. Marka waxaa idiin sheegaa, ilma adeerayaalow.
Adigna waxaa samaysaa iska cafi inti wax ku dhahday oo ku caayeen oo wax kaa sheegeen. Iska cafi, waa walaalaha, iska cafi. Mise kuwaada cafi karinaa jiraan?
Mama, ani qof ah wax u haysto ma lahan.
Oo waa cafisay?
Ah.
Allahu akbar, bes khalaas, wax dhiman ma laha. Warnimayahow, adduunkan waa laga tegaa. Hadda waa idi ag joogayaa. Hadda cafis weydiista ninkaas walaalkiin. Intii wax ku samaysay oo caaysay maanta xaadir waa idi hor joogyaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxaa commenti qof uu qof ku caayay aakhiro wax badan ugu dheeli doontaa. Qof hada waxba ka hadlaynin, waxba aana kaa sameynaa, iska kacaayhayo. Waa kuwaas walaalaha i cafi iskaa soo qoraan, mujeedaa? Na cafi walaalkay, i cafi. Waa kuwaas, mujeedaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa u dhaaran karaa meeshaan 3000 oo joogto qof ku neceb inuuna ku jirin, hal qof oona ku neceb inuuna ku jirin. Taliyakaashay soo qabo. Midda kaleeto, dadka caanka ah ee intay soo qaqabsadaan attentionka iyo hadalka kaasii dul raadihayo ee viewska kaa dul raadihayo, kac ku dhaniyo.
Ah, war horta waa idin salaamay Madasha iyo DJ.
Ka qaad.
Markaa qaad.
Reebaan horta anigo DJ saaxiib, horta waa ku salaama. Dad dhalinyaro oo saaxiiba ah oo meeshaan muddo dheer soo wada joogaan ahaynay, kaftami jiray, hadday qalad galaan isqaban jiray. Marka niyo arrinta hadda maalmahan soo cusbanaatay arrin laga fiican yahay waaye inaad adiga laftirkaaga xitaa dadka aad ignore garaysid oo wax laga fiican yahay. Dadka asxaab aa aheedeen oo yacni hadda maanta hadda aniga aan qaldanahay, aan qalad ku dhaco, waad i dhihi kartaa, "Kaashiga, waad qaldan tahay." Haddaa u aragtid ah in aan qaldanahay, waad i dhihi kartaa nin caana ila tahay oo meeshay ninkii qaban lahaa baa tahay, soo ma? Haddii adiga maanta aa qaldantidne, yani bulshaduna ay kugu kacdo, ninkii garab ku siin lahaa oo yani ku qaban lahayne waa aniga ama yarka mandirsho kaleeto, qof kastoo caan oo maanta waxaan ku iri dadkaas wax u sheegi karo. Haddii adiga aad qaldan tahayna ku qaban karo oo ku dhihi karo, "Niyo, waa qaldan tahay, qaladkaas qaado." Marka walaalow, arrinta hadda maalmahan soo cusbaanaatay oo dadku dhan wada arkaan, adigiina aad iska indhatiraysid, waxaa kaaga filan hal mar aad qofku yiraahdo nabiga ku salli, nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam, annaga dhan waan wada jecelnahay.
Maya. Taliya, taliya.
Horta sugaal mar, hal mar aan dhamaysta, Maadirshe.
Maahan taliya, ninkan wax uu ignore gareeye ma lahan. Ninkan wallahi waa nin afgaaban oo maskiina, wallahi bilah waa nin cadkiisa dhacsan karin, ma fahamtid?
Ah, maya, waa arkaa aniga in yar iska dhalinyara yahay, laakiin waa yani asiga waxa kaga filneed mataqaanaa horta kelmadaas oo nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam qof kasta inuu ku saliyo. Qof kasta hadduu ku yidhaahdo waa inaad ku salisaa magacaas, haddaa maqashid waxaa kugu waajiba inaad ku saliso, waajibay kugu tahay.
Aa ku sallina hadda rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Marka jew markuu dadka ku yidhahdaan ku sali nabiga, mar kasta waxaa tiraa sala Allahu alay wasalam, waayo Soomaalidan waa dhib badan yihiin, intaasay kaaga harayaan. Marka intii waxaan ku yidhi dadka yani horey kuusii riixi lahaayeen, ay dhib ku gaarsiin lahaayeen, maalin kasta lagu cayn lahaa, qolo lagaa soo furan lahaa, ayaguna ay committeegaas kuusoo qori lahaayeen, adiga waxaa kaaga filan in aad yani iskaga salisid, waana waajibay kugu tahay. Marka hadda waxaana daawanayso maadaama aniga inta hadda maqnaan ka hor ina ku salaysan ma aqaan, hadda sheer badan hadda ku imaaday. Haddaad ku salaysanaya horta aad umahadsan tahay oo wax waajiba ku saaran. Marka dhammaanteen Hadda dhammaanteen hadda Hadda dhammaanteen hal mar.
War wuu ku salliyey. Tawxiid.